Dalalka ugu dheer ee soonka: Iceland waxaa laga soomaa 20 ilaa 22 saacadood. Norway waxaa laga soomaa 19 ilaa 21 saacadood. Sweden waxaa laga soomaa mararka qaar 19 ilaa 21 saacadood. Finland waxaa laga soomaa 19 ilaa 21 saacadood. Alaska oo USA ku taalana waxaa laga soomaa 18 saacadood ilaa 22 saacadood. Assalaamu calaykum. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa bil barakaysan oo muslimiinta caalamka oo dhan si isku mid ay u soomaan, balse saacadaha soonka way ku kala duwan yihiin. Dalalka qaar waxaa laga soomaa in ka badan 20 saacadood, halka kuwo kale ay soomaan wax ka yar 10 saacadood. Sidee ayay muslimiinta dunida ku nool ula qabsadaan farqigan aadka u weyn? Maxay diinta islaamka ka qabtaa xaaladaha gaarka ah? Maanta waxaan si qoto dheer u baranaynaa sida dunida looga soomo, fatwooyinka culimmadu ay bixiyeen iyo xalka ay muslimiintu heleen si ay u fududeeyaan soonkooda. Soonku wuxuu ku salaysan yahay laba waqti oo muhiima. Fajarka waa marka waagu dilaaco, waana xilliga soonka la bilaabo. Maqribka waa marka qoraxdu dhacdo, waana xilliga afurka la sameeyo. Haddaba dhulbaraha ama equatorka waxa uu leeyahay waqti soon oo celiskiisu yahay 12 ilaa 14 saacadood, halka gobollada cirifka dhaca uu soonkoodu noqdo mid aad u dheer ama aad u gaaban, taasoo ka dhalata kala duwanaanshaha maalinta iyo habeenka. Northern Hemisphere waa qaybta waqooyi ee dunida oo ay ku jiraan dalalka sida Norway, Canada, Sweden iyo UK. Southern Hemisphere-na waa qaybta koonfureed ee dunida oo ay ku jiraan South Africa, Argentina iyo Australia. Northern Hemisphere xagaaga maalintii aad ayuu u dheer yahay, halka Southern Hemisphere maalintii uu gaaban yahay. Taasi waa sababta dadka ku nool koonfurtu ay u soomaan saacado ka yar ama aad uga yar inta ay soomaan Northern Hemisphere-ka dadka ku nool. Haddaba aynu isla eegno dalalka ugu dheer waqtiga soomka iyo kuwa ugu gaaban waqtiga soomka. Dalalka ugu dheer ee soonka: Iceland waxaa la soomaa 20 ilaa 22 saacadood. Norway waxay soomaan 19 ilaa 21 saacadood. Sweden waxay soomaan 19 ilaa 21 saacadood. Finland waxay soomaan 19 ilaa 21 saacadood, halka Alaska oo ku taala USA ay soomaan 18 ilaa 20 saacadood. Dalalka ugu gaaban ee sooma: Argentina waxaa laga soomaa 9 ilaa 10 saacadood. Chile waxaa laga soomaa 9 ilaa 10 saacadood. New Zealand waxaa laga soomaa 10 ilaa 11 saacadood. Sidoo kale South Africana waxaa laga soomaa 10 ilaa 11 saacadood. Sababta kala duwanaanshaha keentay waa in cirifyada waqooyi ama Northern Hemisphere uu maalintu aad u dheeraado waqtiga xagaaga, halka cirifyada koonfureed ama Southern Hemisphere uu habeenku aad u dheeraado waqtiga xagaaga. Maxay culimadu islaamka ka qabaan soonka waqtiyada dheer? Culimada islaamku waxay bixiyeen fatwooyin si muslimiinta ay ula qabsadaan soonka adag ee dalalka kale. Fatwooyinkii caanka ahaa waxaa ka mid ahaa Golaha Muslimiinta Yurub ECFR. Culimada ka qaybka ahaana waxaa ka mid ah Doctor Yuusuf Alqardaawi. Haddii qoraxdu aanay gebi ahaanba dhicin, waxaa loo ogol yahay muslimiinta in ay raacaan saacadaha Maka ama Madiina. Culimo kale waxay iyaguna fatwoodeen in wadamada aysan ka dhicin qoraxdu ay ku xiran karayaan magaalada Maka ama ay ku xiran karayaan magaalada ugu dhow. Sidoo kale culimo kale waxay fatwoodeen iyaguna in wadamada uu dheeraado soonku ay la socon karayaan wadamada ugu dhow ee soonkoodu ama maalintoodu dhexdhexaadka tahay. Culummada tiri haddii qoraxdu ay dhici kari weydo, qofku wuxuu ku xiran karayaa Maka ama magaalada ugu dhow waxaa ka mid ah Sheekhul Azhar Axmed Dayib, sidoo kale Asheekh Cali Jumcad, sidoo kale Asheekh Alxabiib Cumar Ibnu Xafiid, sidoo kale Asheekh Nuux, sidoo kale waxaa ka mid ah Asheekh Saciid Fuuda. Sida ugu fiicanna waxay tahay waddankii ay qoraxdu ka dhici weydo inay ku xirtaan magaalada ugu dhow ee qoraxdu ka dhacdo. Sidoo kale waddankii saacaddiisu dheer tahay waa inuu dhammaystaa saacadaas tirada badan ee uu soomaa, maadaama qoraxdu aysan weli dhicin, mana ahan inuu waddan kale ku xirto saacaddiisa. Sidoo kale culummada Al Azhar qayb ka mid ah sida Sheekh Aldayib waxa uu leeyahay haddii qofka soonka u adkeysan waayo, waxaa loo ogol yahay inuu afuro oo maalmo kale dib u soomo.
Micnaha maalmo kale oo qoraxdu ay caadi tahay uu dib u qadeeyo soonkii maalinta Ramadaan uu adkeysan kari waayey. Sidoo kale, Golaha Muslimiinta Waqooyiga America, ISNA, culimada uu qeybta ka yahay Doctor Musamil Sidiiq, waxa ay leeyihiin qofka xaalad caafimaad uu haysto ama aada u daalan wuu afuri karayaa si uu dib ugu soomo maalin kale oo ay qoraxdu caadi tahay. Sidee ayay muslimiintu u waajahayaan soonka dalalkan uu waqtigooda aadka u dheer yahay? Norway iyo Sweden, muslimiinta qaarkood waxay soomaan 18 saacadood, halka kuwo kale ay raacaan waqtiga magaalada Maka. Greenland iyo Iceland, muslimiintu waxay isticmaalaan jadwalka Turkiga ama Soomaaliya. Alaska oo USA ah, muslimiintu waxay raacaan magaalada ugu dhow sida Seattle ama Toronto. Cilmi baaris ayaa muujinaysaa in soonka waqtiyada dheer uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u badan, sida kor u qaadista nidaamka difaaca jirka, immune systemka, iyo hagaajinta caafimaadka wadnaha. Ugu dambeyn, soonku waa fariido waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay qof walba oo muslim ah, goob walba iyo waqti walba uu joogo waa inuu soomaa. Alle subxaanahu wa tacaalana waxa uu u ballan qaaday ajar iyo abaalmarin aan la sheegin marnaba. Waa tii xadiisulqudsi uu nebigu inoo sheegay, Ilaahay uu ku lahaa: "Kullu camali ibnu aadama lahu ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Camal kasta oo bini aadam sameeyo isagaa leh, soomka ma ahane, waayo soomku aniga ayuu ii sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Ugu dambayn, adiga xaggee aad ku nooshahay? Imise saacadood ayaad soomtaa? Fikirkaaga faalad noogu reeb qaabka kula habboon ee dalalkaas ay u soomi karayaan.